Haye.
Wixii duubi lahaa baanan garanay.
Marka ma gabadhaadan isa soo diyaarisay ee isa soo hagoogtay ee kamarada is hordhigtay ee waxaan kuli isa soo qurxisay, markaad soo fadhiistay wixii aad duubi lahayd baad garan weyday.
Adiga ay waalaya igu yidhi kamarada iska shid, markaad iska shida hadalku kugu soo degayaa, ilaa haddana wuu nagu soo degi lahay.
Marka waad sugay.
Waan sugayaa meel alyaalo meelaan ka bilaabaanan garanaynin. De imika waxaan isleeyahay dad dadka waxaad uga sheekaysaa xaalado fara badan. Waxaan ka baqaya xataa sira inaan sheego. Marka dale marka waxaan ku hadla haddaan garan waayey inaan xataa sira ka hadlan ka baqayaa.
Haye.
De laakiin wuxuun baan sheegaya.
Haye, marka laakiin way kugu soo degaysaa, sugay.
Way igu soo degaysaa, sidaasaabay ku socotaa. Nin waxaa la yidhi yara khajili jiray.
Hadda saacado shaqaad ku jirtaa.
Haa, saasaaba shaqo ugu jira. Nin yara khajilaad badnaa baa xalaroos miyiga laga kiciyo la tus. War kac kac kac, markaas maxaa sameeyaa? Hees baa la yidhi. Marka talaa ku caddaatay muta heesna garan maayo.
Wuuna dhinacna ka hurdaa.
Kolay de mid sideedana cod xun buu hayo, wuxuu ku heesana garan la moogtay. Isagoo dhinac ka hurdaysan, dhinac isla taloo heesteed ku yaro cod wanaagsanayd oo isagiiba dawaqsan baa lagu yiri war dee heesta wad. Oo darasad miyigana waa la lixi jiray moogtahay, oo tooshna dee tashna haysto. Markaasuu ukaad ukaad way socotaay. Waa socda, wuu aamusan yahay.
Marka dadkan Soomaalida ragga bishaaray qof intuu YouTube dadka youtuberkaa dee every morning waxbaa laga hadlaa, subax kasta waxbaa laga hadlaa.
Maxay ka hadlaan? Roodhida cunayaan bay noo soo duubaan.
Waxba macno male miyaa wuxuu?
Oo xaggay ka leedahay gabadhi baa uur leh hayaa, xalay waanu islaynay, maanta waxaanu la xooxaanu dubanaynaa, waxaan badan.
May.
Iyo waxa weeyaan halkan baan usii soconaa, laami la marayaa lasii dooda sii socota, maxaa ka macnaade? Maxaa naga galaa dad sii socota?
Haye.
Gaariga saaka dhow lagu dul wareegayo, waxaan umalaynaya waa adiga. Inantii kale horta waxay tiri wadankii boolis baan isqorayaa. Maalin dhaweed oo dhan baan baryayay, inaa ukaada, inaa kadaa, inaa ilaahay ka baq, may naga taa bay tiri. Boolis baan horta noqonayaa. Taariikhda maanta waa Khamiis, 21-kii bishii koowaad 2021. Bishuna waa 21, sanadkuna waa 21.
O o o o o o o o haye.
Waa maalin boqoran.
Waxa weeye Haye.
Waa 21 First 21.
Haye. Woof caleek.
21 January 21.
Maalin taariikh Haddaan maanta taariikh qaato, boolis qaatay, ka sheekay baladigu.
Wallahi. Inantii horta boolis bay qaadatay maanta. Waxaan ku yidhi kaadhkii lasoo siiyey halkan aanu ku haynaa. Dee waxaan idhi xooggan arkay oo shaar iyo surwaal boolis loo geliyey to. Markaase waxay tiri waxaan ka bilaabayaa.
Waa aniga dad badan barayba.
Maya.
Waxa la anoo ku durduriyeyba.
Waabad ku durdurinaysaa, bismillaahi. Waxaa ugu daran waxay tiri waxaan ka bilaabayaa dadka Soomaalida ma arkaysay Birmingham xaafadaynu marmari jirnay, Coventry Road, kuwii maalintii lagu garaaxay.
Ha.
Waxay tiri meelahaasaan marmaraya maqaaxiyaha Soomaalida, miyaad waalantiin Soomaalida dhaqanka us maxaan dhahday qaadan weyday.
Wada Anigu waxaan keliya booliska u galay maad weydiisay.
Maxaa kugu kalifay?
Waxa keliya igu kalifay waxay tahay, walaalay, dumar waxaan arkay heesaya oo shaydaanka ka codeen.
Haye.
Mar allaale ma tiri salaamu calaykum, bal hadalba gabaa.
Waaba lagu aamusayaa.
Maba la garanayaba. Waxaan ku iri waxaan laba jirka.
Horta Miyaada naga qaar fish and chips af Soomaaliga kule iskuma wanaagsanina.
Qaar dalkii jooga xataa.
Soomaali marka lagu leeyahay waxa weeyaan waxaa jira Soomaali.
Marka la yidhaha heestan oo shaydaanka ka codway, qayladoodan iska gaabinaa.
Oo waxaan kuri qaad iyo qaad iyo da'da siday u kala saarayaan aad quusanayso.
Dadkaasaan
Saas bay qaafiyadaynayaan.
Dadkaasaan u galay boolis. Wallahi dadkaasaan booliska u galay.
Dadkaas booliska u gashay.
Dadkaasaan u galay.
Walaa cadho loo galo way tahay.
Dadkaasaan u galay baan ku
Maxaad ku xukumaysaa markaa? Dhaqanka orod. Qodobka dhaqanka orod.
Dhaqanka orod may waaba Kuwan ku durdurinaya weeyaan. Na hadal un baan leeyahay, goormaad waddanka timi? Markay dd samaysan waxaa la dhaqan xumaysan.
Dhaqan xumay samaysa. Inantii haddaba imika waxay already soo qortay booliskii. Aniga imika waa taas dumarkaa cadhada ka qaaday, dadkaasna ii sheegaysay. Laakiin xalay tale waxay kaloo ii sheegtay Soomaalida waxay tiri dhaqan uma lockdownkii ma qaadan ama wax amar amaawira ma qaadanayaan, maqaaxiyahan marayaan way buuxaan bay tiri. Waxay tiri gaariyadii bay shan shan ku saaran yihiin, kala durkaa la yidhi, way isku durkayaan. Marka horta kuwaa laftarkoodana aad iyo aad bay inanta uga cadhootay.
May arrintaasi bishaaroy Sanadka soo socda igu eeg anoo dad badan laayay.
Looma dul qaadan karo. Dad badan wada jiray.
Bal waayihi intay soo xasuusanaysa na sii sugaa.
War idin soo xasuustaysa qodobkii aan ka hadli lahaa baan imika ilaa hadda raadinayay.